Waxaan maqli jiray indha adag arooskeeday ka boodaa. Wuxuu yidhi candhadhash candhadhash imisaan ku lahaa candho geel habasan. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo albaab weliba iska soo xidhay Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo weerar lagu khaarajinayo loo qorsheeyey.
Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray, sharaf ma lihid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno ninkii Xasan Munaafiq ahaa oo dil u qorsheeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur oo doonaya in la weeraro. Qodobkeena koowaad baa isku dultaagaynaa. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa ee halkaa iyo maamul goboleedka Puntland waxa weeye hogaamiyaha ka ahaa, oo ninkii la odhan jiray Xasan Munaafaq kabaha la dulmaray, baridana dhulka ugu dhuftay, meeshii ugu dambaysayna Xasan Munaafaq ay ka marayso. Xasan far walba waa qoray, si walba oo waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni uu ula dagaalami karo waa ula dagaalamay, bal ee wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo Puntland waan duminayaa. De waa ninkaad garanaysaan, idinku noqon maaye. Waa ninkii lahaa Puntlandta 24-ka sano soo dhisnayd 24 saac bay ku dumaysaa. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay sidii Puntland dagaal uga dhici lahayd. Waxa la yidhi meydyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Daraa tii ka horreysay waa tii uu yidhi Puntland, gaar ahaan eeraboorka Boosaaso deeqa waxba kama soo degi karaano, hay-adda duulimaadkii hawada Soomaaliya baa xanibtay. Ujeeddada iyo kajeedada laga lahaana waxay ahayd in Boosaaso dagaal ka dhaco. Haddii Boosaaso dagaal ka dhaco, Puntland waa ku daysay. Haddii Boosaaso dunto, Puntlandna waa duntay. Meel dhan walba waa soo maray. Garow wuu isku dayey inuu fidmo ka kiciyo, Gaalkacyuu isku dayey, Laascaanood iyo Garow damca inuu madaxa isu geliyo, waa socon weyday. Aakhirkii ugu dambeeyey Boosaaso deequ soo fariistay. Dhan walba ninkaas waa ninka madaxweynaha Soomaaliya isku sheegaya. Meel walba Siciid Cabdulaahi Deni iyo dee Siciid Cabdulaahi Deni ummaddan lahee, ninka doonaya Puntland inuu dumiyo waa nin waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan doonaya noloshooda inuu baabiyo. Waa nin dagaal nagula jira, waa ninna doonaya, waa nin doonaya dagaankayga iyo dalkayga iyo dadkayga inaan waxa weeye barakacaan oo la laayo. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ma doonaya ninkan, cadaawad fog ba ku jirta. Wuxuu yidhi warwaadigii ogaayo ammaanada hadalkeeda haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa buu iska keena lahaa. Waxay gilaantu soo wareegtaba maanta Xasan Munaafiq bay fadhiisatay, isagii bay fadhiisatay. Bal ninkii oo lookaal ka hadlaya oo lookaal ka qunuudaya oo barooranaya oo dhaaranaya oo cartamaya oo wuxuu leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waa idin laynaya, cid hub qaadan kartaa ma jirto. Ileen Siciid Cabdullaahi Deni waxba kama qaadi karee. Hubkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland lahaydna waa soo gudbay halkaa iyo Booq iyo Gallaadi iyo Wardheer busaa usoo maray, Qalloocan busaa uga soo dagaalka. Ileen dhulkaasoo dhan waa dhul waxa weeye aahey, waa dhul Ismaaciiliye ah weeye, waa dhul Ismaaciiliye ah. Isaga hubkiisi Mareexaan baa la hadhay, niman sada Daarood ee Mareexaan oo laandheera ah oo halkaa degan baa waxa weeye ku jimicsaday. Wuxuu yidhi kuwanna waa la qaadanaya, waana gawaadhidii isaga ka hadhay baa Siciid Cabdullaahi Deni la soo wareegay. Sidii wararku igu soo gaarayaan mase hubo, sida wararku igu soo gaarayaan weeye, waxaana hubin ma raba inaan dadka u sheego. Halkaasay soo mareen oo halkaasay garanaysaa, halkaasay Gaalkacyo ciid bay saa u raaceen oo Lascado dusheeda daq halkaasay ka galeen. Garowe bay dhex fadhiyaan ee ninkii oo dhaaranaya Xasan Cali Khayre iyo inuu laayo doonayay. Barta waa kane, ila dhegeys.
Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray, sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan.
Ninka sidaa u hadlaya waa Xasan Dhiiqo. Haddaba Xasan Dhiiqo muxuu ka cadhaysan yahay? Xasan Dhiiqa shilin inuu dhaafo ma rabo. Hadduu maqlo laba nin baa la qori kala iibsanaya, laba qof baa bogcad kala iibsanaya, laba qof baa guri kala gadanaya, waa inuu dhiil ku lahaadaa. Ninkan gebigiisuba dowladnimadii iyo sharafkii iyo qarannimadii wuxuu u haystaa Meel dukaan lagu ganacsado buu haystaa. Waa nin dhan oo aaminsan isaga iyo inta la xulufada ah ee hareerihiisa fadhida dowladnimaduba inay tahay Muqdisho qofkii daar iibsanaya daartaa inuu wax ku yeesho. Waa madaxweynaha qura ee dunida soo maray ee mukhaadaraad ka ganacsaday. Waa madaxweynaha qura ee dunida soo maray ee waxa weeye hubka kontarabaan ka ganacsaday. Waa madaxweynaha qura ee dal kasta wixii mamnuuc ka ahaa isagu ka ganacsanayo. Anigu ma garanayo Xasan wax kale oo kontarobaana uu ka ganacsan lahaa, mar haddii uu qaadkii ka ganacsanayo oo hubkii kontarobaanka dalkiisagu soo gelinayo oo isagu dhiil ku qaadanayo. Intiibu wuxuu mooday maadaama hubkii laga qabtay oo wuxuu ka ganacsanaya laga qabtay oo waxa weeye adduunkii la tusay oo ceebtiisii dibadda usoo baxday, wuxuu hunguri wuxuu ka galay hubka Sheikh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo ina Cabshakuur haystaan. Sideeba hub u haysataan? Laanna ninkan waa ogyahay inaanu dib usoo noqonayn, inaan cid dooranayn. Wuxuu is leeyahay Hawiye reerkan iyaado adiga mooyaane nin kale yaanu hub haysan. Waxaana suuragal ah oo ilo lagu kalsoon yahay, xog waxa weeye buuxdo aan ku hayaa, in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre guryahooda la weerarayo. Eegay, inta la weeraro oo waxa weeye guryaha la galo in la yihahdo hadhow Al-Shabaab bay ahaayeen, hubkana hadda laga sii ururiyo. Wuxuu leeyahay gurig sharaf baan lahaan jiray iyo waxaas. Waa Sheekh Shariif iyo buu ujeedaa dee iyo Xasan Cali Khayre. Sharaf baan lahaan jiray, hub baan haysanayaa, ma shaqaynayso buu leeyahy. Macnaha waxaa la rabaa hubka ugu yaraan saddex meelood laba meelood in laga qaado Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, deedna hadhow la weeraro, hadhow la yihahdo Al-Shabaab baa weerar nimankan, halkaa lagu khaarijiyo. Waa caqli xumada iyo doqoniinada iyo wax magarata la-aanta Xasan Munaafiq wey, halkaasay ka maraysaa. Waxaa intaa sii dheer, maanta lookaalkii buu iska taagay. Qabyaaladu ma fiicna, hal erey aadhehe, hal erey oo media ka idhaahdo aad dadku ka kala dhimaha. Aryaa qabyaalada hala daayo. Waaba aabihii qabyaaladda. Wuxuu yidhi: "War maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan down ogolayn." Kii aabihii qabyaaladda, aabihii cunfiga iyo xumaanta iyo dulinimada iyo doqoniinada kii ahaabaa wuxuuna leeyahay: "Aryaa Boodhari oo qabyaaladda hala dhaafo, aryaa social media eryaa ka tiraahdo beriga fogaas gaadha, aryaa mashriiqaas ka dhaca, ama maqribaa ka dhaca, dadkaagaa kala dile." War dadkan adaa hore usoo kala dilay. Anigu dadkan wanaagooda iyo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo qabshax qabshaxdooda iyo inay walaaloobaan iyo inay wada socdaan iyo inay dowlad fiican la hela baan anu meeshan usoo fadhiya. Bal hadda eegi, qabyaalad uma soo fadhiye, waxaan u fadhiya ummadda Soomaaliyeed inaan isku hayo, adiga iyo Muuse Juudaan iyo waxa lamidkaana aan ka qabto. Laakiin adigu public baan ku yidhi, adoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, eegey, oo xasaanad ummad Soomaaliyeed qada, aniga cidima ima dooran. Xasan Munaafiqow, aniga cid ii dooratay ma jirto, cid madaxweyne iga dhigatayna ma jirto. Waxa aan maanta ku hadlo iyo waxaan idhaahday iyo waxa aan khaldana wax aniga igu kooban wey. Laakiin aduu madaxweyne ummad Soomaaliyeed baad soo martay, xasaanad baa lagu saaray, public baad la soo fadhiisatay. Igaarkaygiyow, Hawiyaa tahay, Abgaalaa tahay, Hiraabaa tahay, Farmaajo Mareexaan waaye. Ninkii shalay lahaa miyaa adiga hayn? Warbalila dhegeysta horta, isagoo lookaalka qunuudaya oo wuxuu leeyahay Boodhan iyo ereyga xunaa tiraahdaa Soomaali bay kala goynaysaa. Adigii madaxweynaha ahaa baa sidan u hadlayay, maxaa aniga igu haysata? Anuu ummaddan kaa qabanaya adige. Warbar waxaan ila dhegeysta.
Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa. Marka dambe kelmadaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma ujeedaa kuwii xoolaha ay sida isku haystaan?
Ninka sidaa u hadlaya ee anigay eedaynaya ee le kelmadda aad tidhaahdid waxa weye Soomaali bay kala dilaysaa, waa Xasan Munaafiq. Afkiisa anu waxaan ku fiicnay afkayga iyo dhayahayga ismaqlaha. Waxa aan ku hadlaynaya waa shaandheeyaa, maskaxdeedaan mariyaa. Wixii aan ogahay inay xumaan iyo cunfi tahay oo dadka waxa weeye balaayo kala dhex dhigaysana waa iska reebaa, wixii runana waa sheegaa. Ninka sidaa u hadlaya Xasan Munaafiq. Shalay Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa kana ila dhegeysta. Ninka maanta aniga igu eedaynaya kelmad xun baad miidiyaha gelinaysaa oo dad baad kala dilaysaa oo Soomaali baad kala baabiinaysaa, eegey, oo qabyaaladii cunfi baad ka sheekaynaysaa, ninka aniga igu eedaynaya ee lookaalka waxa weye ka dhex barooranaya waa kana ila dhegeysta. Shalay wuxuu ka hadlayay.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Jenaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Jenaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu fura kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto.
Wuxuu leeyahay haddaad aamustid xitaa Odowaayow ood hawiyiisamka ka aamustid, dambiilaa tahay. Keenee qabyaaladistaa marka? Ma ninkii shalay lahaa Farxaanow dhiiqaa lugaa kula jirtaa igaarkeygii oo hawiyaa tahay? Ilaahay ha u naxariista Farxaan, waa dhintay, iyagaa dilay, mahadka waa la dilay. Igaarkeygii oo hawiyaa tahay, dagaal ka soo bax. Saadiq John hawiya waay, hawiyanimaduu qaatay, hiraabnimuu qaatay. Aryaa Odowaayow, hawiyaa tahay, igaarkeygii waa kaanaxa, aryaa soo bax. Ninkii shalay lahaa oo miyaa qabyaaladiista ah oo ummadda Soomaaliyeed kala goynayay, masaanaa kala goynayay? Teeda kale, nin baaba dib khaladkii u galay dib u saxa. Nin baa yidhaa, war shalay khalad baa kaa dhacay, war maanta waxa weeye khaladkaagi sax, ee weli maanta ku taagan, ee weli maanta ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaya. Markaasaa Ilaahay baan idinku dhaarsay, Soomaaliya ay qabyaaladiista ah mase anaa qabyaaladiista ah? Markaasaa ummadda Soomaaliyeed kala goynaya oo dhibkooda iyo dhibaatadooda jecel oo Xasan Munaafaqa mase anigoo Aftax Boodhariya? Wargari Allay leedahay. Xasan Munaafaqow, qabyaaladiistaan adiga hayn ma jiro, cunfi aan adiga hayn ma jiro, nin dhan oo laba jeer madaxweyne soo noqdo weli qabyaalad ciilqabaa adiga mooyaane ma jiro, qof madhergaa adiga mooyaane ma jirto. War ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhan baad cunaysaa ood ka dhergi weyd. Aniga maanta naagtayda iyo caruurtayda iyo ubadkayga iyo hooyada iyo faamilkayga, hantidii ummadda Soomaaliyeed qiyaamaha loo soo taagi maayo, laakiin adiga faamilkaaga iyo reerkaaga iyo xaasaskaaga iyo ciyaalkaaga hantida ummadda Soomaaliyeed baa loo soo taagaya qiyaamaha, oo laga xisaabinaya oo jidhkooda laga guraya ood adigu siisay. Ummadda Soomaaliyeed shalay adaa kala goynayay. Maanaa qabyaaladiista ah mise adaa qabyaaladiista ah? Adigaa qabyaaladiista ah oo xanuun ah oo cunfi ah oo ciilqaba ah. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuu khaldantay, oo ummadda Soomaaliyeedna maanta meesha joogaan adigaa dhigay. Waxba aniga lookaal ha iga soo qunuuni baadhaniga qabyaaladiista xumaantaa geesahayso waa lagula xisaabtaba. Dalkana Muqdishoaad u taqaanaa, eegey, dalkana Muqdishoaad u taqaanaa, dadna baa casliya Abgaal baad ka taqaanaa. Wax kale oo aad garanaysaa ma jirtid. Adduunyada intaa leeg suuqa Bakaaraha iyo waxaad ka taqaanaa iyo fiilla qabyaala baad ka taqaanaa, dadna Abgaal baad ka taqaanaa iyo Wacaysle. Wax kaaga sokeeya ma jiro, xitaa Wacayslaha kugu qaday. Maanaa adiga qabyaalada ugu sheegi karaa? Maanaa adiga cunfi iyo xumaan ugu sheegi karaa, Xasan Munaafiqow? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan anu adiga ahay, wallahi billahi tallahi waana hadlayn. Maanaa adiga qabyaalada ugu sheegi karaa? Maanaa adiga cunfi iyo xumaan ugu sheegi karaa, Xasan Munaafiqow? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan anu adiga ahay, wallahi billahi tallahi waana hadlayn. War Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrow ilaaliya, waa laidinku soo maqan yahay. Khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.